Garsoore ka mid noqonaya bahda garsoorka Gabiley ayaa lagu dhaariyey magaaladaas. Wariyahayaga Muuse Xuseen Xasan ayaa warkan soo diray.
Islaamka.
Islaamka.
Dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo dadkiisaba.
Iyo dadkiisaba.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Waxaa maanta si rasmiya loogu dhaariyey xarunta gobolka Gabiley, xafiiska barasaabka gobolka Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, islamarkaana buuxiyey xubintii bannaanayd ee golaha deegaanka ee Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Gabiley ayaa xafiiska barasaabka ku dhaariyey xildhibaan Axmed Maxamuud Shirwac oo ka mid noqon doona 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee Gabiley.
Waxaanu halkan ku dhaarinay xubintii komishanka golaha deegaanka cusbayd ee buuxinayey golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, inagoo hore u ogsoonay inay geeriyootay marxuumad Cibaado oo halkaa banaysay. Halkaa waxaanu ku marnay dhaartii sharciga ahayd, iyadoo ay waajib tahay xubintu intaanay shaqada bilaabin in la mariyo dhaartaa, kadibna ay shaqadeeda gudato. Waxaan halkan kasoo jeedinayaan xubinta kula dardaarmaya oo keliya, maadaama aynu kutubkii munasalkahaa gacanta u saarnay, in waajibaadkiisa si diinta Islaamka iyo sinaan iyo cadaalad ay ku dheehan tahay waxa weeye u fushan doono. Ilahayna waxaan uga baryaynaa hawshaa culus ee aanu u dhaarinay maanta inuu si mug leh oo qiimo leh u gudan.
Maanta way bishu tahay 16 bishii lixaad 2020-ka ayaa la ii dhaariyey xubintii bannaanayd ee golaha deegaanka oo ay ka geeriyootay, Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Cibaada Max Cilmi, oo runtii taariikhda bahal daabaa kaga jirta sida ay uga shaqaynaysay golaha deegaanka. Anigu maantaan kusoo biiray tiimkana, hore waanu wada joogno, shaqooyin badan baanu wada qabanaynay. Maxamed Amiin iyo tiimkiisa golaha deegaankana taayirkii ay wareejinayeen baan sii wareejin doonaa, aniguna la wareejin doonaa. Runtii wax badan oo waxqabada way qabteen oo muuqda oo maanta dadka og yihiin, waana qaban doonaan, way u taallaa, howlo badanna way noo taallaa. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa wixii ay qabteen iyo waxqabadkoodii muddada ay joogeen, dadkooda waxay tuseen. Waxaan soo maray sharcigii dastuuriga ahaa ee dhaartii lay dhaarinayay xubintii golaha deegaanka ka bannaanaatay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in boosishankaasi Ilaahay ugu asturo. Iskuma cusbin tiimka golaha deegaanka ee maanta howlgalay degmada Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadkii wixii ay qabteen. Midumaan maanta codsanaya, hadal kale odhan maayo, maadaama maanta aan u dhaartay xubintii ay bannaysay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Cibaado Max Cilmi, oo maanta aniga lai dhaariyey. Waxaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Gabileyba ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan oo in Ilaahay xilkaa igu asturo.
Kulley maanta guddoomiyihii xisbiga Kulmiye oo xildhibaan golaha deegaanka maanta kow ay u noqonayso 16-ka bishii lixaad 2020-ka, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay, guddoomiye, muddadii aynu soo wada shaqaynay, aynu xisbiga kasoo shaqaynay, sidii aad nagu soo hagtay si lamide waxaan Ilaahay kaaga baryay inaad golaha deegaanka ee uu runtii uu hormoodka u yahay Maxamed Amiin inaad sidii iyo sidii aad noola shaqaysay si ka weynba aada ula shaqayso. Waxaana tahay oday gobol, oday magaalo, macallin magaalo, wax badan baa isku kaa biiraya.
Waxaan leenahay maanta xil labaad baa ku fuulay oo golihii deegaanka xisbi unbaad awel ahayd, xisbiyadii iyo ummaddii iyo shacbiga gobolka Gabileyba xildhibaan baad u tahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyaanu ku leenahay. Waxaa kaloo halkan iyagana aan uga ducaynayaa xildhibaanadii xildhibaan Cibaado ee ka baxday golaha deegaanka, qiimiyo qadarina ku lahayd. Waxaan leenahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Maanta hor lagu dhaariyey miiskan xildhibaankii cusbaa inagu soo biiriyey golaha deegaanka Gabiley, xildhibaankaasi oo ay maanta u bilaabantay kolley shaqadii qaranka oo dhaartii dastuuriga ahayd ee qaranka. Xubintaasi oo ay ka baxday, Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiyo, xildhibaan Cibaada Maax Cilmi oo isku xisbi ahaayeen xubintii jagadan lahaydna. Xildhibaanka kulley maanta wax badan odhan mayna, kusoo dhawo golaha deegaanka Gabiley baan ku leenahay. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Ilaahay muddadaa aynu wada joogno, Ilaahay qoladu xilalka Allah iskugu keeno asturo.
Innagoo halkan ku gudanana waajib ka mida waajibaadka dastuuriga ah ee dowladnimo. Ugu horeyn, maanta taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaa halkan aynu ku buuxinanay.
Xubintii golaha deegaanka ee geeridu bannaysay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi, oo runtii qof aada iyo aada qaali u ah ahayd. Waxaan u rajeynaynaa Cibaado inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Mar labaadna waxaan u ducaynaynaa xubintaa cusub ee golaha deegaanka kusoo biirtay ee maanta halkaa lagu dhaariyey. Shirwac halgankii iyo halgankii dambe dib u dhiska, khaasatan waxbarashada loogu jiray, iyo arrimaha dambe siyaasadda iyo guusha xisbiga Kulmiyaba door weyn ku lahaa. Aanu hubno inuu waayo aragnimo fara badan uu waxa weeye noola iman doono. Aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweyneynaa, waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala inaanu ka faa'iideysan doono khibradda iyo waayo aragnimadiisa. Ilaahay isagana xilkaa ku asturo, waa xil ummadeed. Runtii maalintii lana dhaarinayay 8 sano ka hor, shalay unbay ahayde, markaad kitaabka gacanta saarto dareen aan caadi ahayn ayaa runtii ayaa dee ku gelayay iyo cabsi aada iyo aada u fara badan. Ilaahay baan subxaanahu watacaala inuu inagu asturo mas-uuliyadda ummadda aynu rajaynaynaa.
Halkan waxaan u joognaa un maanta inaynu dhaartaa kadib walaalkeen Xildhibaan Shirwac oo loo dhaariyey maanta xubintii golaha deegaanka, maanta ay bishu tahay 16-ka bisha lixaad 2020-ka, inaynu la sii dardaaranno. Xildhibaan ka mid noqonaysaa oo aad ku biirtay golo deegaan oo aydaan isku cusbayn, oo laga yaabo ragga badankooda inaad macallin usoo ahayd, waayo aragnimadii iyo waalidnimadii baad la dhex tegi doontaa insha Allah. Runtii golaha deegaanka oo uu guddoomiye u yahay ardaygaagii Maxamed Amiin, waxa ay runtii dee ka socota hawl muhiimay wadaan, waad la socotaa. Xilka ka hadhayna inaad si daacadnimaa ula shaqayso ayaan kugu dardaarmaynaa. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, annagoo kulley kalsooni kugu qabna.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Runtii annaga waxaa runtii sharaf noo ah in waajibaadkii dastuuriga ahaa ee runtii sharciguna inoo jideynayey in xildhibaanka cusub ee runtii kusoo biiray golaha deegaanka, Xildhibaan Shirwac, oo ah nin weyn oo mudakara oo runtii xilka guddoomiyena xisbigana deehayey, maantana ka mid noqday golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Runtii jagadaasoo ay horay ay u haysay, Allahu naxariistee, Xildhibaan Cibaada Maax Cilmi, oo runtii ahayd xildhibaan iyadana taariikh iyo qiimo badan ku lahayd runtii gobolka iyo degmadaba. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in iyadana Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, qabrigana ma garanaysa Ilaahay u nuuriyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto baynu leenahay. Kulley waxaynu waa la kala horeynayaa uuna runtii sunnaha dowladnimoa dee leh in hadba dee ciddii shaga banaysaa ama geeri ku timaado ama xilal kale loo magacaabo ama si kale isaga cashisaaba, in cidda ugu xigta ee liiskahay ay runtii ay buuxiso. Waxa weeye waa shuruucda iyo dastuurka iyo xeerka doorashooyinka inoo yaala, tii un baynu maantana inaguna aynu dabaqaynaa. Runtii dardaaran waa ninkaa weyn oo waxa weeyaan dee waa ducaynu maanta ugu sii raacinaynaa.
Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.